Maamulku maamul beesha Daarood ma ahan, waa maamul Soomaaliyeed, maamul goboleedyad Soomaaliyeed waaye oo kusoo biiray maamul goboleedyada Soomaaliya. Beesha Daarood keliyana hadda runtii goboladaas Khaatumaan wada degnaa. Waxaa kaloo jira beel kale oo ayana Faqashin la yirahdo oo wax ka degan oo runtii siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa wax ku leh.
Haddii ay dowladdu ku adkaysato inay maamul cusub u dhisto Jubbaland, maxaa dhici kara, Ugaas?
Gobolkii maba tegi karta dowladdu, waa la haystaa. Marka dee dowlad banaan jooga haddii la dhisayana, dee ayana wax ma soo kordhinayso. Haddii sidii Gabooso nin kale oo asana la xira meesha loo wadana, dee ayana ma umalaynayo inay maaragtay suuragal tahay. Dadku dareen gaara ayay ka qabaan, waxayna isleeyihiin ama xisbigii Hanti Wadaagga Soomaalida oo kale uu xisbigaas uu isku bedelaa. Marka waxaan isleeyahay hadda in hal xisbi Soomaaliya looga dhawaaqo, dee dad badanna way diidan yihiin, ururadii mucaaradka waa diidan yihiin, maamul goboleedyo badan oo hadda arrintaas dareenkooda aad iyo aad uga soo horjeeda jira. Dadka shacabka hadda isma lihi, isma lahana jiido maaragtay lama hadiyuu keenayaa.
Lafta Gareen oo la filayay inuu qayb ka noqdo xisbigaasi ayaa galabta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde.
Dadka dareenka ay ka bixinayaan baa waxa ah wuxuu waayey isagoo position markaa uu islahaa ama maamul goboleed ahaan baad u heleysaan ama reer koonfurgood ahaan baad u heleysaan ama beesha maaragtay Raxanweyn baa u heleysaan. Marka salugma sidaas uu qabaa baa dadku cabirayaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Nuur, kusoo dhawow waraysi uu kula yeelanayo TV-ga Ogaal ee xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay, Ilaahay baa mahad celinaya, uma maamulka Ogaal TV waa u mahad celinaya.
Ugaas, sidee u aragtaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho?
Wallaahi dee shirka waxaa laga soo saaray ilaa shan qaybood, qodobo ka kooban. Marka caam ahaan dee way kala duwanaan karaan, aragtiyooda laga kala qaadan karaa. Marka midba gaarkiisaan insha Allah saan warka uga jawaabaya.
Madashu waxa ay dowlad goboleed u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, maxay uga dhigan tahay beesha Daarood?
Bismillahi adeer, dee kolley maamulku maamul beesha Daarood ma ahan, waa maamul Soomaaliyeed, maamul goboleedyad Soomaaliyeed waaye oo kusoo biiray maamul goboleedyada Soomaaliya. Beesha Daarood keliyana hadda runtii goboladaas Khaatumaan wada degnaa. Waxaa kaloo jira beel kale oo ayana Faqashin la yirahdo oo wax ka degan oo runtii siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa wax ku leh. Marka laakiin caam ahaan marka aan aragtida Soomaaliyeed iyo midda beelaha halkaas ama Daarood ama Soomaali ama khaasatan beesha Harti, aad bay arrintaas runtii usoo dhawaanayeen, usoo dhaweeyeen, waana ka bogaadinayaan. Waxaan isleeyahay waa abaalmud dadkaas reer Sool ay mudnaayeen halgankii dheeraa oo ay u galeen oo culayska badan ee burburka naf ay ku waayeen, dhaqaalo badan kaga burbureen, in ay maaragtay midnimadii Soomaaliyeedna kusoo celiyeen kuna heleen abaalmarin inay maanta maamul goboleed Soomaaliyeed oo gaarkiisa u taagan oo la aqoonsada ay noqdeen. Aad iyo aad baa runtii aan usoo dhaweyneyna.
Ugaas Cabdiraxmaan, aqoonsiga SSC Khaatumo ma laga yaabaa Puntland inay sii fogeyso, maadaama Puntland ay u aragto dhul ayada ka mid ah weli?
Warka horta ku saabsan Puntland say u aragtaa iyo waa ka xumaatay iyo waa ka xumaanaysaa, ilaa iyo haddeer Puntland qof siyaasi ah ama mas-uul kamida ama isin kamida oo arrintaas si salbi ah maaragtay uga jawaabay ma jiro. Inta badanna waxaa looga hadlaa in maamulka SSC Khaatumo ama maamulka maaragtay goboladaas Sool iyo Sanaag ay soo dhaweynayaan maamul maaragtay walaalahooda ay yihiin, shalay ay gacan dulmiga iyo dhibaatada marka heshay ay ku siiyeen, maantana waxay usoo kordhiya ama maamul ah ama aqoonsigana ayna ku faraxsan yihiin ayna soo dhaweynayaan. Waxaa kaliya oo su-aasha ka taagan tahay, maadaama maamulka awal hal maamul isla ahaa, haddana laba maamul goboleed la noqday, sidee maaragtay la isku ururinayaa oo maaragtay wax qaybiya oo ama dastuur ah ama sharci ah oon qolana ku ciil qabin qolana ku dulmanayn loo heli karaa ama loo samaynayaa? Taa un baa su-aashu ka taagan tahay. Laakiin sida maaragtay dad badan u dhigaan ama youtuberada u dhigaan, meesha dhib baa ka socota, Puntland baa diidan, Puntland baa ku Puntland ma aqoonsanayso, Puntland uma hambaliyeen. Waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waa iska wartiro, laakiin caamatan dadka reer Puntland iyo maamulkoodu waxay u arkayaan dad walaalahooda oo maaragtay runtii waxay u halgameen kuna taageereen xaqiiqsaday, wayna ku faraxsan yihiin baan isleeyahay.
Waa tahay. Shirka golaha wadatashiga qaran, Ugaas, waxaa lagu soo saaray in maamul cusub loo dhiso Jubbaland, weliba ay wasaaradda arrimaha gudaha ay kasoo talbixiso.
Maxay ka dhigan tahay in xilligan maamul cusub laga dhiso Jubbaland?
Wallahi horta maamul Puntland, meesha Jubbaland maamul ayaa ka dhisan muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayaan ka dhisnaa. Maamulkana hadda qaabkuu marka uu u dhismay iyo yani aragtiyada ay dowladdu ka qaadatay waa la ogaa. Dowladdu waxay isku dartay isku dayo badan oo xag siyaasiya iyo xag caskarigaba ah. Runtii waxaadna moodaa wax hadda horumar ah ama wax Soomaaliya faa'iide u ah ama wax dowladda dan waa inayan kasoo bixin. Waxaan xusuustaa afar isku day inay dowladdu ay maamulka ay ku samaysay oo rabtay inay wax kaga bedesho. Midii koowaad waxay mid siyaasi ah, waxaa la geeyey nin Gaboose la yihahdo oo senator ah. Waxaa loo sharaxay inuu maaragtay madaxweyne noqdo. Wuu isa sharxay, adigu waxbaa ninkaas uu dhoodhoobtay, wixiina uma socon. Shalay iyo dar haddii waxaan arkay isagoo ku jira websiteyada iyo maaragtay social mediaha oo le waan xirnahay, waan dhibaataysnahay, ciddii halkaan keenteen hadda waxba igalama socoto, isagoo codsi maaragtay ninkaas dirsaday ayaan arkayay. Marka runtii ninkaas senatorka ah oo meesha kula go'ay, waxaan qabaa in caam ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay mas'uuliyad ka saaran tahay, maamulka hadda uu tegay oo maaragtay Jubbaland ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka ninkaas aad buu u cawday. Marka waxaan isleeyahay ninkaa aragti gaara hala siiyo. Xabsiga iyo hadda dhibaatada uu ku jirana waxaan qabaa in maaragtay laga badbaadiyo oo uu sheeganayo. Arrintan kale oo leeyahay ma midda kale waxay ahayd meesha waxaa leeyahay waa hala qabto, ciidamaa la geeyey, Dhoobley baa laga dejiyey. Runtii aniga markii arrintaas waan ka hadlay, aragtideeda waan ka cabiray, ayana waxay kusoo dhammaatay guuldarro iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa oo isku garabka inay isku dhintaan. Itijaahaasna runtii maaragtay asana sax ma ahayn tallaabada la qaaday ee dowladdu maaragtay in waxba soo kordhin, bal sii kordhisay maaragtay dhibaatadii iyo kala fogaanshihii. Midda saddexaad waxay ahayd in Axmed Madoobe waaran loo goyo lagu soo qabto. Wayna muuqanaysa waaqica jira Axmed Madoobe inaan waaran maaragtay lagu soo qaban karaynin ama ayan suuragal ahayn, ayana fogaanshuhu keenay. Waxaa kaloo ayana dhacday gobolka Gedo in maaragtay dowladdu ayana ay ku samaysay tillaabooyin maaragtay, iyadina hadda waxba maaragtay ma soo kordhin. Adigu qaybsan dadkaas uu qaybsan reer Gadood isdil, maamuladii oo kala googo'a, ayana hadda caqabaad maaragta aan isleeyahay qolana dan uguma jiro. Dowladduna waxba kama faa'iidin, Jubbaland waxba kama faa'iidin. Dadkaas xoogaa maaragtay awal iska aruursanaa dhibaatooyin ayaa kala gaaray. Marka awal iyadoo dhibaatadaas jiraan, hadda mid maaragtay shanaad in lagu sii kordhiyo anigu ma qabo. Marka hadday tahay arrintu maamulkaas Jubbaland oo hadda dowladda ay kala fogaadeen, haddii arrinta loo xil saaray ay tahay in la isku soo dhaweeyo, wadahadal siyaasiya la furo, Axmed Madoobe lala kulmo, waxyaabaha u tabanayo maaragtay lagala hadlo, dowladdu waxay tabanayso laga hadlo, hadday tahay arrin siyaasi oo la iskugu soo dhaweynayo maamulka Jubbaland iyo midka dowladda Soomaaliyeed, arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Laakiin hadda tan kale hadday tahay tallaabada la qaadaya maamul ha u sameeyo, ha loo sameeyo, dowladdu ha u sameyso, dee waxaan isleeyahay isku dayadii hore oo runtii dhibaatada keenay ayay qeyb kusii kordhinaysaa. Marka kolley Wasiir Cali Xoosh waan isleeyahay waa nin siyaasi oo waayo araga, waxaan isleeyahay fakar badan bu arrintaas ay uga baahan tahay. Marka ma qaba hadeer maamul in lagu degdego, laakiin waxaan qabaa la tashi badan in la sameeyo, si xaqiiqana loo fakero oo dadka la iskugu soo dhaweynayo.
Waa hagaag. Ugaas, ma laga yaabaa inuu mar kale dhiig ku daato khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland?
Ma Ilaahay ma ka rajayna hadda dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu ama maamulkaas iyo dowladda ku daato ama caamatan Soomaalida oo meel walba isku dayeysa ee dhibaatadu maaragtay ay ku baahdo oo dhiigga Soomaaliyeed ay soo qubto. Labadan dhanba waxaa ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Marka mana isle hadda waaqic ahaan baa dagaal baa dhici doona isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay arrimaha isku soo dhaweynta iyo xagga siyaasadda iyo xalka meesha uu ku jiro waxaan isleeyahay in la beegi doono, saasaan oran lahaa ama ku tala bixin lahaa.
Haddii ay dowladdu ku adkaysato inay maamul cusub u dhisto Jubbaland, maxaa dhici kara, Ugaas?
Wallaahi hadda qaabkay ugu dhisi karto aniga maba ii cadda, sababto dee gobolkii maba tegi karta, dowladdu waa la haystaa. Marka dee dowlad bannaan jooga haddii la dhisayana dee ayana wax ma soo kordhinayso. Haddii sidii Gabooso nin kale oo asana la xira meesha loo wadana, dee ayana ma umalaynayo inay maaragtay suuragal tahay. Marka waxaan isleeyahay maamul in loo dhiso waaqiciga ama waxaaba diidan waxaa maaragtay runtii rasmiga ah. Marka laakiin waxaan isleeyahay waxaa furan in wadahadal silmi ah oo ijaabiya oo nabadeed la galo meel kastoo Soomaalida ay joogto. Saasaa waxaan isleeyahay waxay ka fududahay in dhankaa kale loo leexdo.
Dhowaan waxaa Garowe booqday Boqor Buurmadow, waxaana uu sheegay in Laascaanood uu ka jeclaan lahaa Booqashada Garowe uu ku imaaday?
Wallaahi anigu hore baan uga hadlay booqashadaas, mana ku qanacsanayn. Dadka reer Puntlandna runtii ama dadka Khaatumana ma soo dhaweyn imaanshihiisa, bal waxay u arkeen maaragtay khada weyn oo dowladda Puntland ninka inuu yimaado ay gashay. Horeyna aragtideeda waa uga cabiray. Waxaan isleeyahay wuu yiri waxaan ka jeclaan lahaa inaan tago aftiyaashay iyo maaragtay Laascaanood oo niman markii uu magacaabay oo siyaasiyiin iyo saraakiila aan geeyo, laakiin waxaan isleeyahay Garowna weji fiican oo uu kuleeyahay kuma imaan, waana laga dareemayey sidii maaragtay loo qaabilay inayan maaragtay nin hadda muctarima uusan ahayn. Laascaanood hadda weji uu ku tago ama abtiyaal uu hadda uu ku hortago iyo Laascaanoodna inuu ka horeeyo ma umalayn. Marka waxaan isleeyahay waa war uu iska yiri, laakiin war wax u goynaya ama maaragtay ixtiraam siinaya ama uu awoodo inuu hadda meelahaas tago ma ahan. Waa war uu iska yiri aan isleeyahay, laakiin gobolladaas ninkaas waxa faleelkiisii markii dib loo raaco ma umalaynayo inuu soo dhaweyn ka helayo.
Waxaa jira warar sheegaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay ku midoowayaan hal xisbi. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Wallahi dee warka waa un xoogan yahay, waana war hadda un jira, waxna waa ka bilaaban yihiin, laakiin xaqiiqiyan maaragtay war usoo baxay oo hadda ama maamul goboleedyadu ay ka hadleen inay siyaasadda dowladda iyo xisbiga ay ku biirayaan ama la qeexay ma ahan, laakiin waa war hadda dee xoog badan oo shirkaa iyo wararkaa inay socdaan ay jirto. Marka haddeer ma isle xilligan hadda lagu jiro urur maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladdu ay iskugu tagaan baa haddeer usoo kordhinaya Soomaaliya maslaxad isma lihi. Bal waxaan isleeyahay dee dadku dareen gaara ayay ka qabaan, waxayna isleeyahay ama xisbigii Hanti Wadaagga Soomaalida oo kale uu xisbigaas uu isku bedelaa. Marka waxaan isleeyahay hadda in hal xisbi Soomaaliya looga dhawaaqo, dee dad badanna way diidan yihiin, ururadii mucaaradka waa diidan yihiin, maamul goboleedyo badan oo hadda arrintaas dareenkooda aad iyo aad uga soo horjeeda jira. Dadka shacabka hadda isma lihi, isma lahana jiido maaragtay lama hadiyuu keenayaa. Marka waxaan isleeyahay waa arrin weli hadda aan soo dhammaystirnayn, laakiin caam ahaan arrin ah runtii dadka ama siyaasadda falanqeeya ama maaragtay la yiraahdo waxay ku yihiin maaragtay sheerlayaasha aragtidaas aragti ay soo dhaweeyeen maaragtay ma ahan, laakiin xaqiiqan hadda ma uga hortegayo, dee war dhamaystiran ma aha.
Lafta Gareen oo la filayay inuu qayb ka noqdo xisbigaasi ayaa galabta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Sideed u aragtaa, Ugaas?
Wallahi dee sababta u dhoofay weli waxaan isleeyahay ma soo bixin, ma cadda, laakiin dadka dareenka ay ka bixinayaan baa waxa ah wuxuu waaye isagoo position markaa uu islahaa ama maamul goboleed ahaan baad u heleysaan ama reer koonfurgood ahaan baad u heleysaan ama beesha maaragtay Raxanweyn baa u heleysaan. Marka salugma sidaas uu qabaabaa dadku cabirayaan, laakiin xaqiiqiyan asagoo hadda war kama soo saarin, dowladda war kama soo saarin. Marka dee wixii jira waxaan isleenahay way soo bixi doonaan, hadda inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin power sharing marka la isticmaalayo dee kulli Soomaalidu say wax ku qaybsatay xaq buu uleeyahay inuu yidhahdo war cadkaygii halkaa hala dhigo, xaq buu uleeyahay aan isleeyahay.
Waa tahay. Diiwaangelinta doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho, Ugaas, sideed u aragtaa? Mise dhici kartaa doorashadaas?
Wallahi waxyaabahaas hadda inaan hoos u gala ma rabo, anigu oday waxaan ahay isim ah. Marka inta badan waxaan jeclahay waxyaabaha aan isleeyahay ama qaybsan ama aragti kalay keeni karaan inaan maaragtay ku degdegin. Marka hadda inaan jawaab ka bixiyo maaragtay arrimahaas diyaar umahay hadda.
Waa tahay. Suurtagal ma tahay inay sanadkan dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah?
Wallahi aniga aragtidayda dareenkayga ma islihi doorasho qof iyo cod ah oo lagu wada qancay way dhici kartaa, laakiin doorasho lagu midaysan yahay oo Soomaalidu ku qanacsantahay oo sidii la rabay u dhacday baa dhici karta, laakiin doorasho way dhici kartaa. Marka maxay keeni kartaa? Ma faa'iido mise waa khasaaro? Waa wax kale.
Sida aad horey uga dhawaajisay, Ugaas, Lafta Gareen waxaa tiri saluug uu ka qabo xisbiga ayuu ugu dhoofay garoonka Aadan Cadde. Maxaa keenaya inuu Lafta Gareen xilligaa gadood ka muujiyo xisbi la qaybsanaya?
Wallahi aniga hadda war cad oo aan hadda ku caddaynaya arrintaas ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay sida dadka hadda oo ay cabirayaan ama meelaha qaarkood ama saxaafadii ay leeyihiin ninka yani sidii sheerarkii share power sharing wax loo qaybsaday ayuu saluugay. Waa war wax saxaafadda ku jira, laakiin asaga mana kama soo bixin, dowladdana kama soo bixin. Lakin waxaan isleeyahay xaq buu uleeyahay inuu gorgortamo yiraahdo cadkaygii dee waa in banaankaa la dhigaa.
Waa tahay, Ugaas. Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Marka maxaa diidayay in Soomaalida inteeda kale ay doorashadaasi ka dhacdo? Sideese u aragtaa?
Horta meesha Somaliland muddo dheer ayay barnaamijkan kusoo jirtay oo dhowr iyo toban sano ah. Marka ilaa xadna dee waa wax ururadoodii iyo maamul ahaan ay iskula waafaqeen, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax barnaamijyo maaragtay loo sameeyey. Puntland meelaha qaarkood ay ka dhacday, dhammaan ahaan maaragtay caam ahaan kama wada dhicin, laakiin gobollada intooda badan way ka dhacday. Waana wadan wadamo degan oo hadda maamul goboleedyada settle ah oo xagga amniga maaragtay runtii ay degan tahay. Markaasna axsaabtii jiray iyo dad ha khilaafsadeen, laakiin wax badan oo la isku raacaysan yahay baa jiray. Marka waxaan isleeyahay xaggan marka arrimaheeda la eego, sida goboladaas hadda ay uga suurta gashay bay koonfurta uga suurta gelaysaa doorashadaas qof iyo codka ah. Marka siyaabo badan loo eego, ama dadkii aan isku raacsanayn ama xagga amniga, ama waxaan isleeyahay farqi ayaa jira udhaxayn kara. Marka taasaan hadda ku keenaysa dadka inay walaac ka muujiyaan. Laakiin doorasho qof iyo coda inay dhacdo dadku way soo dhaweynayaan, laakiin walaac waxaa laga qabaa: see ku dhacaysaa, midnimo ma keenaysaa, ma loo siman yahay? Walaac waxyaabahaasa walaaca laga qabaa runtii.
Waa tahay ugaas, beesha Daarood maamul goboleedkii saddexaad ayay heshay. Maxay oga dhigan tahay? Mise laga yaabaa inay beelaha kale maamul goboleed kale sii raadiyaan?
Wallahi haddii si loo macneeyo, horta dhanna waa laga oran karaa waa maamul goboleedkii saddexaad, dhanna waa laga oran karaa maamulada waa maamulo Soomaalidu ku wada jirto. Mathal Jubbaland oo kale, maamulkeeda Soomaalida o dhan baa ku jirta, 17 qabiil baa wax ka qaybsaday, xildhibaanadii ku jiraan, wasiiradii wax ku jiraan. Marka lama oran karo horta waa maamul Daarood oo khaas ah, waxaa la oran karaa waa maamul Soomaaliyeed. Waa Jubbaland oo kale, Khaatumo oo kale, yacni qabiilo waaweynaa ku jira sida qabiilkan Fiqashini oo kale oo maamulka iyo dowladdii iyo baarlamaanka wax ku leh. Marka horta waa khaas lama oran karo oo dee dad badan oo Soomaaliya ku jira. Laakiin dadka kale oo laftooda oran karaa maamul goboleedyo kale haddii Daaroodka intaa la siiyay annagana waa u baahannahay. Dee haddii wax u dhikama ay ama capacity u dhikama Daaroodka oo kale ama gobollada oo kale ay la yimaadaan, dee waa la fiirin karaa. Laakiin waxaan isleeyahay meesha la sugayo oo hadda u baahan arrinteeda aragti gaara in lagu fiiriyo waa maqaamka magaalada Muqdisho, oo dad badan ay u qabaan inay maaragtay iyadu khaas ay u leeyihiin, ama maamul haddii laga dhiso maamul beeleed uu noqon doono, Soomaaliduna u aragto meel caasimado dadka ka dhexayso oo xaq uu qof walba ama maaragtay qolo walba ay u leedahay inay ka muuqato, ama power sharingkii 4.5 ha maamulka Muqdisho lagu saleeyo. Marka ma isleeyahay haddeer salugmo badan oo ama dadku ay kala qabaan ama laleeyahay qoladaas sad bursata ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay meesha keliya hadalka uu ka furan yahay waa Muqdisho.
Waa tahay ugaas, sida aad ka dhawaajisay, hadday jiraan dad doonayo inay maamulo cusub samaystaan, waa loo fiirinaa waxay la yimaadaan baad ka dhawaajisay. Waxaa jira maamulo laisku haysto oo dadka saami qaybsiga waxyaaba ay ka sheeganayaan, sida Hirshabelle oo Hiiraan State. Ma laga yaaba haddii Khaatumo ay soo buuxiso booskii maamulnimo, maamul goboleednimo, ayagana inay gadood maamul muujiyaan oo inay helaan maamul?
Wallahi dee kolley maamulada maamulkaas Hiiraan State horaa loo dhisay ama Hirshabeelle. Marka sabab hadda qaybin kartaa meesha la yahay Jowhar iyo state maaragtay Hiiraanna anigu hadda ma garayo. Laba gobol bay isku ahaayeen, wax way shuruuddii ayay buuxsadeen, saasay ku noqdeen. Marka dad badan way qabaan in reer Hiiraan ay runtii salugma ka qabaan in maaragtay wax badan la iskaga darsaday oo ay waxba hayn, laakiin gaar baan isku taagaynaa. Waxaan isleeyahay dadku ma soo dhaweynayaan baa isleeyahay. Waa la siiyey maamulkoodii, laakiin haddii si kale maaragtay looga sadbursaday, dee ciddii ka sadbursatay ha ka daba tageen. Maxay dadka Soomaalida maxay ka rabaan? Wallahi dee waa iska arrin siyaasiya. Waxaa dhici karta inaan cidna la legdin. Soomaalida awood waa ku kala adkaan weyday. Marka waxaan isleeyahay waana la isku tijaabiyo hadda, iyadiina hadda mira ma dhalin, laakiin waxaan isleeyahay xal silmiyo oo nabadgelyo baa la iskugu imaan karaa. Dagaal Soomaalidu ilaa 91-dii dagaal bay ku jirtay, lagumana kala adkaan. Marka mid cusub hadda bilowdana waxaan isleeyahay wax weyn ma keenayo, laakiin waxaan ku talinayaa in nabad maaragtay lagu taliyo, nabad in la isku wada hadal, nabadgelyo in ay cid kaste ay maaragtay ay ku quman tahay inay gasho. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh aad bay waxay uga gaamisay maamulada khilaafka kala dhexeeya sida Puntland, Jubbaland inay wada hadal maaragtay la gasho, ergooyin inay u dirto, guddiyaal faniya inay u dirto. Ilaa iyo haddeer Intaa hadda 3da sano gaaraysa oo khilaafkaas khaasatan Puntland iyo maaragtay dowladda federaalka uu soo jiitamaya, hal mar ma maqan. Dowladda guddi bay u dirtay, wafdi bay u dirtay, gogol bay dhigtay. Marka taasna waxay u muuqataa dowladda kumeel gararka ah in ama dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay inayn xalka ku baadigoobeyn in maaragtay heshiis uu ku yimaado. Marka taa haddaan lahelin, waxaan isleeyahay waxuun baa sii fogaan kara. Wallahi dad badan baa muddo dheer soo fadhiyey. Marka aniga hadda si gaara inaan maaragtay u taageergareeyo Axmed Madoobe ma rabo. Kolle waaqiciga unbaa arrimaha wax ka bedeli doono.
Waa tahay, waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa waraysi aan la yeelanay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen. Soo dhow, Ugaas.
Waa dhow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.